Dalka Qatar ayaa ah dal yar marka loo fiiriyo dhulka uu ku fadhiyay iyo weliba tirada dadka ku nool Qatar, balse dalkaasi ayaa leh awood siyaasadeed oo ka weyn inta badan awoodaha siyaasadeed ee wadamada adduunka. Qatar waxaa ku nool dad gaaraya 1 milyan oo qof. Waxa ayse leedahay siyaasad ka weyn xajmiga iyo weliba tirada dadka ku nool, balse inta badan siyaasadda Qatar ayaa ah mid firfircoon ay ka ciyaarto siyaasadaha adduunka. Horaantii bishii Juun aynu sanadkan aynu ku guda jirno ayaa si lama filaana waxay ku dhawaaqeen wadamada Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dowladda Baxreyn in ay gooyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Qatar, isla markaana ay xidheen dhammaan xaduudaha ay la wadaagaan sida biriga, badda iyo weliba hawada. Sidoo kale wadamada goodoomiyey dalka Qatar ayaa diiday in ay muwaadiniintooda u safraan dalka Qatar, ayagoo dadka u dhashay dalka Qatar ee ku sugan wadamadaasi lagu amray inay ku baxaan muddo 2 isbuuca. Khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay wadamada Khaliijka ayaa si dhaqsaha saameyn weyn ugu yeelatay wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika iyo weliba kuwa dadkoodii ay ugu badan yihiin Muslimiinta. Cunqabantaynta la saaray dalka Qatar ayaa dood weyn ka abuurtay guud ahaan wadamada caalamka, taasina ay sababtay inay kala qaataan mowqifyo kala duwan. Bilowgii hore ee khilaafka, dalka Sacuudiga uu hogaaminayay wadamada goodoomiyey dalka Qatar ayaa safaro fara badan ku tegay qaaradda Afrika si ay u hesho taageerayaal, halka Qatarna aysan shidin dab yar oo ay booqasho ku bixinaysay adduunka oo dhan si ay u hesho saaxiibo u bedela kuwa takooray. Waxaa jiray saameyn muuqatay oo ay ku yeelatay khilaafka Khaliijka qaaradda Afrika, khaasatan kuwa ku yaala Bariga Afrika, sida dhaqaalaha, ammaanka, xiriirka ganacsiga iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Dooxa iyo caasimado badan oo ku yaala Afrika ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dhow, kaasi oo ah iskaashi dhanka dhaqaalaha ah, maalgashi iyo kala iibsiga dhanka badeecada, taasi oo aan horay loo araga. Wadamada sida dhow xiriirka ula leh Qatar ayaa waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, Itoobiya, Kenya iyo weliba South Africa. Dhammaantood dalalkaasi ayaa waxaa kala dhexeeya dalka Qatar calaaqaad xoogan oo iskaashi iyo weliba wax wada qabsi ah. Dalka Qatar ayaa wadamada qaaradda Afrika waxa uu ka fuliyey in ka badan 350 mashruuc oo ay ku baxday lacag dhan 15 milyan oo dollar. Waxaase mashruucyadaasi ka baxsan in ka badan 100 masaajid oo laga hirgeliyay wadamo ka mid ah qaaradda Afrika. Marka aynu eegno Soomaaliya iyo khilaafka wadamada Carabta, toddobaad kadib wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay khilaafka ka dhex abuurmay wadamada Khaliijka waxa ay ku baaqday in khilaafkaasi lagu dhammeeyo qaab diblomaasiyadeed, iyadoo la isugu imaanayo miiska wadahadalka. Mowqifka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee dhexdhexaadnimada ah ayaa horseed u noqday in dowlado badan oo bilowgii khilaafkan ka aamusay ay qaataan midkan ay qaadatay Soomaaliya oo dhexdhexaadnimada ah, waxaana dowladahaasi ka mid ah wadamo badan oo Carbeed sida Kuwait, Boqortooyada Cumaan, Tunisiya, Algeria, Suudaan, Maraykanka iyo weliba wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub iyo Aasiya. Durba dowladda Sacuudiga oo maqashay go-aanka ay qaateen dowlado badan balse ay horseed u ahayd Soomaaliya, waxaa wafdi heer sare ah dowladda Sacuudiga ee usoo dirtay Soomaaliya si ay cadaadis u saaraan dowladda curdunka ah ee Soomaaliya, walow taasi aysan u suurtagelin Sacuudiga. Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysay go-aanka dhexdhexaadnimada, hase yeeshee dowladda Sacuudiga waxay u ballan qaaday Soomaaliya lacag dhan 80 milyan oo doolarka Maraykanka ah si ay u jartay calaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Taasi waxaa usii dheeraa dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ugu goodisay inay hoos u dhigayso ballanqaadyadii ka dhexeeyay Sacuudiga iyo Soomaaliya, sida mashaariic ay ka hirgelin lahayd Soomaaliya, deeqaha waxbarasho ay siiso ardayda Soomaaliyeed iyo in la yareyn doono fiisaha xajka ee la siiyo dowladda Soomaaliya. Kadib kulan gaara ee dhex maray wafdiga Sacuudiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, oo dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inaysan ka laaban doonin mowqifkeeda dhexdhexaadnimada. Taasina Sacuudiga waxay ku noqotay dhabarjab, hase yeeshee waxaa taageeray dadka Soomaaliyeed oo u muuqday kuwo ku faraxsanaa tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda Qatar iyaduna wafdi heer caalami ah usoo dirtay Soomaaliya si ay kaga mahad celiso go-aankii dhexdhexaadnimada ee khilaafka wadamada Carbeed ay ka qaadatay Soomaaliya, waxaase Qatar laftirkeedu ay dani ugu jirtay go-aankaasi si ay u isticmaasho hawada Soomaaliya.
Qatar markii ay wafdigeeda la kulmeen madaxda Soomaaliya, waxa ay bilowday in diyaaradaheeda Qatar Airways si joogta ay u isticmaalaan hawada Soomaaliya, maadaama diyaaradaha Qatar laga mamnuucay inay maraan hawada wadamada go'doonka geliyey. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay mowqifka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee salka ku hayay khilaafka qaar ka mid a wadamada Carabta, waxa ay sheegeen inay Soomaaliya ay saameyn ku yeelan doonto, isla markaana ay macquul tahay in dowladda Sacuudiga ay joojiso ballanqaadyadii ay horey ugu samaysay Soomaaliya, kuwaasi oo ka koobnaa dhisidda garoomo diyaaradeed oo laga hirgeliyay Soomaaliya, wadooyin iyo weliba kabista miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Ka sokow go-aanka ay qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiray qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo kasoo horjeestay mowqifka dhexdhexaadnimada, iyagoo taageero u muujiyey xulafada uu hogaaminayo dalka Sacuudiga, walow taasi ay carqalad ku noqotay Soomaaliya. Balse maamul goboleedyada ayaa u muuqday kuwo taageero kaga raadsanaya xulafada Sacuudiga si ay kaga helaan mashaariicda Sacuudiga ay ka fulisa qaaradda Afrika, walow Qatar aysan saameyn ku yeelan dhammaan go-aanada ay qaateen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.